Si aad u heshid, waxaad u baahan tahay inaad aadid gs1us.org ayaad u baahan tahay inaad imaatid. Markii website-kan aad imaatid, waxaad leedahay "Get a barcode". Get a barcode markaad tirahdid, waxaad aadaysaa "Get a GS1 company prefix". Markii halkan aad imaadid, waxaad u baahan tahay in aad dooratid hala aad u baahan tahay, 1 to 10 oo kaleedaa leedahay. Add to the cart ayaa leedahay. Okay, add to the cart, 250, check out ayaa leedahay. Okay, marka wuxuu ku leeyahay "Create a new account". New account ayaa sameysanaysaa. Okay, sign in, sign in. Let me say, or haddii aad cusub aad tahay, create the new account ayaa leedahay. I don't know what account I have. Okay, alright, waxaan kusoo qaadayaa and go back. Waxaan leeyahay dooro 1 to 10, add to the cart. Okay, I have two items here, so that means I have to cancel one. I only need 250. Check out, then continue as a new one. Create your account, company information, loss, company phone number. Detailkan dhan waa inaad buuxisaa. Marka 503-776-8225. Okay, your address 10625 Portland, country Uganda, US. Okay, province Oregon, 7233. Okay, you are unable to validate this address. Okay, 9716. All right, I got it. 65 Cherry Blossom. Addresskaadaad gelinaysaa, kabacdina your email address. My email address was, what was the email address I was using? Okay, what is my email address? You enter your email address. Okay, let me see. No. Com. Emailkaada gelinaysaa, your phone number again. Right, functional area, manufacturing, title, manager. All right, marka once you're here, you say confirm your order. Okay, enable the current address. Okay, why?
Confirm the order. All right, use this address. Please select the address. Okay, use this address. Confirm the order. Okay, now here when you come, meesha markaad imaatid, the thing is you need to only make payment. Would you like, wuxuu ku leeyahay, will you be using prefix for this? No. Let us say no, I'm not going to use any prefix. No prefix. Then agree to the terms. Can I please enter email of the signee? Signee is shift at Ali Ahmed. All right, now once you're here, all you need to do is just choose, dooro nidaamka aad u bixin lahayd. Haddii if you want to go with PayPal, okay, PO number, PO, W9. W9 kan waxaa loogu talagalay in case haddii oo if you are sending at the end of the year, you will require to send, maxaa la dhihi jiray, waxaa u baanaanaysaa in aad W9 aad dirtid si aad u tusisid kambaniga in lacag uu siiyey kambanigan GS1 si ay tax ay u bixiyaan. Alright, now meesha markaad imaatid, you agree, pay, I agree to the terms of sales. Okay, then lacag PayPal aan ka bixinayo, submit the order ayaa leedahay. You are now ordering it. Oh God, no. Okay, marka you have to choose. Markii meeshan adi aad joogtid, waxaad u baahan tahay inaad dooratid nidaamka aad ka bixinaysid. Haddii credit card aad ka bixinaysid, mar haddii aad bixisid, detailka ayuu ku weydiinaa. Haddii PayPal uu yahay, haddii oo kii kale uusan lahayn, sidan oo kaleedo ayaad u gelinaysaa. Kabacdi isla markaas wuxuu kusoo bandhigi doonaa Amazon code. Marka waxaan kusoo qaadayaa halkan marka adoo joogtid in aad markii aad lacagta adi aad bixisid, Amazon codeka inaad soo heshay ayaan kusoo qaadaa.
Videogan waxaan idinku tusin doonaa sida barcode loogu soo saaro Amazon barcode, waana nidaamka ugu fiican aad barcode ku heli karto asoo free ah. Waxaad aadaysaa meesha productiga ku jiro, waxaad ka bacdina settingkaad aadaysaa, barcode setting ayaad aadaysaa. Ka bacdi barcode setting waqti aad aadid, waqtigaasa macnaha waxaad dooranaysaa sizeka barcodeka aad rabtid, halkaas ayaad ku dooranaysaa. Marka you choose a barcode and then you print it out. Print ayaad leedahay ama download ayaad leedahay, isla markaas optionkaadi aad u baahan tahay. Maybe you can also send waxaa lahay the same thing to the supplier or manufacturer si ay isla markaas kii kale ay ugu soo dhejiyaan kartoonka. Haddii sidaas adi aad sameyn waysid, marka alaabta Amazon ay imaato, waxaa lagu kalifi doonaa inaad lacag dheeraad adi aad dhiibtid si isla markaas barcodeka iyadoo Amazon taasho lagugu dhejiyo. Marka nidaamkan waa nidaamka kale oo aad barcodeka aad ugu dhejin kartid ama aad ugu soo saaran kartid Amazon, waana waxaa lagu helaa ka bacdi waqti aad productiga listing aad samaysid.